Waad salaamantihiin daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Waa sheeko kale oo xigmadaysan. Waxaa la yidhi abaalku waa la kala saaray. Abaalka saddex baa loo qeybiyey. Innaga maaha waxa qaybinay, waa raggii murti u saaxiibka ahaa ee caqli u saaxiibka ahaa ee inaga horreeyey ee wax walbo ay ku hadleen maanta innaga hadal ahaan ba aan u haysanaba. Ilaa maahmaahda la sheegayo waa mid hore, nin horaa yidhi, nin bay maskaxiisa ka soo maaxatay oo ka imaatay. Hadalkan aan ku hadlayno qof baa dejiyey, soo ma fahmin? Waxaan marka ula jeedaa yaan loo qaadana si kale. Marka abaalkii baa saddex loo qeybiyey oo waxaa la yidhi abaal waa saddex: mid raaga, mid soo degdega iyo mid aan weligii la helin. Saddexdaas ayaa abaalka loo qeybiyey. Haddaan sii kala qadqaadno, waxaa la yidhi abaal raaga rag baa leh, abaal raaga rag baa leh. Abaal soo degdegana duunyaa leh, midaan weligii la helinna dumar baa leh. Maahmaahdaasi dumarka waxba looguma hambaysan, laakiin sheekadan aan maanta reactionka ka samayn rabna awgeed baa maahmaahda iyada ah wax uga bedeli doonaa, waxbaan uga bedeli doonaa. Soo maada fahmin? Maahmaahda iyada markay sheekadani dhuuxaansato ood bogto baa maahmaahda ayaa usoo noqonaynaa, kadibna wixii ka saaritaan leh iyo wixii aragti leh baan iskala arkaynaa. Ina keena muuqaalkan aan daawanno.
Ba isagoo xayraan oo waxba hayn baa hooyadii layidhi waa la qalayaa. Dabeeta haddana isagoo qaliinkii hooyadii lagu qaliyay lacagtii ula oo raadinaya oo $50 oo isaga iyo saaxiibkii ka dhaxeeyeyna uu saaxiibkii yidhi bal 50-kan iga qaba horta aniga, oo intii kale uu laayay baa inankiisii oo jabana lasoo dhigay. Saa labadaba dhakhtarkii lacag la weydiiyey oo ma haya lacagna, 50-kaasuu haya. Labadiibana waa arrin degdega, waa qaliin iyo jabniin oo hooye iyo inankii labadii dhanba ay kaga timi. Ayaa isaga oo isagii ninkii la socday yaabayin oy dhakhtarka Hargeysa hor fadhiyaan ayay gabadhi hor istaagtay. Gaaribaaba ay ka soo degtay gabadha, shululux shalalax dahab baa ka shanqarhaya, waa gabadh aada u qurux badan. Dabeetana intay soo hor istaagtay bay ku tidhi, "Hebel, hebel, hebel ma tay?" Markaasuu yidhi, "Haa." "Miyaad i garanaysaa?" May. Way oydayba. Suu yidhi, "Adiguna maba dhibaato kalaad wadaa?" Markaasay dhibaato yiri, "Halkan maxaa kaa soo galay?" Saysuu yidhi, "Inankaygiioo jaban iyo hooyadayoo la qalaya yeela, bali soo tus." Way soo eegto, $200 bay inankii u gelisay barkimada, inanti hooyadiina 200. Mar walba 200 buu isleeyahy ku bood. Duruuftiisa iyo xaaladiisana markay saa u eegtay, ninkii ay aragtay ayay halkan gelisay. Dabeedna ku boodo, iska daayo kaale oo soo baxo dhakhtarka dhexdiisa, may garanaysaayo? Markaasaa uu yidhi maya. Say oyday soo haddana la ooyey markan dee inaanay masiibo wadin uu gartay. Kabacdina waxay ku tiri, "Ganacsigaagii maxaa ku dhacay?" Waa kii baaba'ay buu yidhi. Dabeetna waxay ku tiri, "Berigaad ganacsada ahayd ee dalalka u kala gooshi jirtay yaa ee aad doonyaha raran jirtay, inaan aad wax tartay ma garanaysa?" Imisaan inaan wax taray dee maxaan ka garanaya? Dabeetana inan adiga iyo hebeloo dooni idiin rarantoo dele hebel ka baxayo dele hebel u socdaa aydun sii qaadeenoo dabeedna uur lahaydoo badda dhexdeeda foosha ku qabatay oo ay raggii kale ka wiswiseen ood adigu ka dhalisay, badda dhexdeeda kaga dhalisay, ma xasuusata? Alla waa hebla. Ood markii dambena si fiican oo anba bixiso dhakhtar sii geysid. Alla waa heblaha hebla. Markaasaa laysku dhegdhegay, taariikh la xasuustay. Soo yidhi, "Inankii aan kaa dhaliyay mey?" Soo tiri, "Waa kan gaadhiga ii wadan." Inankiina maba foge, waa kan gaadhigana ku hor istaajiyey wada isug bay tiri. Ninkeediiyo suuqa maraya la hadasha, degdeg igu soo gaar dhakhtarka, waxbaa dhacay. Wuu yimid. "Ninkan miyaad garanaysaa?" May. "Ninkani waa ninkii hebel badda guudkeeda igaga umuliyey." Hooyadiioo la qalayay, inankiisiioo jaban baa yaalla, ganacsigiisina wuu kacay. Adigaa maanta lagaa doonayaa abaalkii inaad guddo. Dabeetana abaalkii si uu gudo ayay fartay.
Halkaa waxaa inooga caddaanaysa mahmaahdii aan kula wadaagnay barnaamijka ku furnay inay hufi halkama jiraan yihiin oo nin caraysan uu dejiyey.
Nin caraysan oo subaxun islaanta ku yar qaylisay oo u malaynaya inuu xoogaa abaal yar taray oo wixii aysan u muuqan inuu dejiyey baa halkaa ka caddaanaysa. Waayo, hooyo soo dumar ma ah. Marka lagu leeyahay abaal weligiiba aan la helin dumar baale, marka lagu leeyahay hooyo maxay tahay? Hooyo ma dumar bay ka baxsan tahay? Soo dumar ma ah? Soo tan la yidhi hooyo, xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam lagu yidhi intuu nin u imaaday asxaabtii ka mid ah oo uu yidhi: "Hooyaday baan dushayda ku dawaafiyey intaasoo xaj, dushayda anoo hal mar dhigin baa dushayda yaan ku dawaafiyey, ee xaqay ugu lahayd ma gutay?" Ee uu yidhi: "Hal mar ah ood iyadoo dhabarka kugu sida aad marada ka sibqatay inaad dhacday ay u malaysa naxdintii hiqda ay tiri, hal naxdin oo hiq ay tiri keliya baadan gudin, iska dhaaf abaalkeeda dhane." Tan la yidhi soo hooye ma ah? War mahmaahdaa la noqdaniyo qoodhii xaraniyo waxbaa idinka siiya, mahmaahdaa iga gaarsiiya duqeyda, raalli ahaada adeer macaan, naga celi, taas waa idinku diidnay. Hadda sheekadani waa tii oo kale oo marka lagu leeyahay abaal raaga rag baa leh, waa run oo ragga abaal waa la taartaa. Ninka ragga lama ciilo, waa sax, abaal baa la taartaa. Maalin unbuu kuu gudi, oo hadduusan doqon ahayn oo calan ahayn oo nin wax la galaba uu yahay, maalin unbuu abaalkaa gudi hadduusan dhimanna uu nool yahay. Dumarkana sidoo kale, maalin unbay gabadhaas haddaad abaal u gudi, abaalkaa aad u gashay unbay gudi, ma hilmaamayso. Waayo, ragga ayaaba wax hilmaamaba, iyagu ma hilmaamaan. Hal mar ah keliya, hal mar ee dhibkii iyo farxaddii maalin soo maray, maalin wixii soo mara way haysaa gabadha, uurkay ku haysaa, wax ma hilmaanto. Waa memory, waa memory card waaye, waa saving, wax ay hilmaanta male. Waxaa laga yaabaa hadal si fudud iskaga tiri dhowr sano ka hor inay kusoo xasuuso, tiri maalinkaas ay tiri ma xasuustaa? Iska dhaaf ficil aadba samayso abaal oogu gashay. Soo faham? Marka dumarka yaan lagu digan, yaan lagu degdegin. Gabadhani sheekadeeda usoo noqono, tee waad arkaysaan oo iyada falanqayn iyo faahfaahin kale uma baahno, laakiin waxaad ogaataa, nin rag ahaw, dumar ahaw, waxaad ahaataba, gaal gaal ah oo Ilaahay aqoon oo nabi aqoon oo diin aqoon baa maanta haddaad abaal u gasho kusoo xasuusan oo kusoo raadin. Iska dhaaf qof islaama oo walaalkaa ah, qof haddii Alla kuu idmayo bili-aadnimo un askugu imaataan oo gaal baaba abaalkaaga gudi oo kuu haye, maxaa u malaysa qof muslima? Dumar iyo rag looma kala bixiyo abaalka, waa laguu gudi doonaana looma sameeyo. Oo hadda wiilkaasi waa laguu gudi doonaa muu samaynin, laakiin gabadhan walaashaa ahee meeshan ku dhalaysa caawi buu u caawiye uga dhaliyo wana kaas. Hadda noocaas ayay markii dambe loola dhaqantay. Aad iyo aad waa qiso aad iyo aad qiiro ula weeyaan. Qisooyinka noocan oo kale ah ee xigmadaysan waan idiin soo gudbinaynaa. Muuqaalka share gareeya. Aad baa idiin salaamaya daawadayaal, mahadsanidin.